Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Alnaqaaya Media ood ugu barateen barnaamijyo xiiso badan iyo warar iyo wixii adduunka kusoo kordha. Maalmaha waxaad ogsoontihiin in arrimaha Ruushka iyo Ukraine ay kacsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan wixii update oo ku saabsan Ukraine iyo Ruushka aan ka idiin soo gudbiyo mar walba. Aan gudaha usii galna akhbaaraadka Ruushka iyo Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Jimcihii sheegay in Moscow ay diyaar u tahay daqiiqad kasta inay wadahadal ay la yeelato Ukraine marka ay militariga Ukraine si wanaagsan uga jawaabaan baaqa madaxweyne Vladimir Putin, ay joojiyaan iska caabinta, hubkana dhigaan. Lavrov ayaa hadalkan sheegay kadib wadahadal uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk ee loo soo gaabiyo DPR, Sergey Beresada, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dadka ee Lugansk loona soo gaabsho LPR, Vladislav Derenko, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS ee ay dowladda maamusho. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heshiisyo la saxiixday hogaamiyaasha DPR iyo LPR 21-kii Febraayo, isagoo u aqoonsaday labadaas gobol ee Ukraine inay madax bannaan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal la galno daqiiqad kasta marka ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay ka jawaabaan baaqa madaxweynaheena, ay joojiyaan iska caabinta oo ay hubka dhigaan. Qofna ma qorsheynayo inuu weeraro oo uu caburiyo. Ha ku soo laabtaan qoysaskooda. Aan fursad u siino dadka Ukraine inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda, Lavrov ayaa laga soo xigtay wakaaladda wararka ee TASS ee dowladda maamusho. Waddooyin badan oo Ukraine ah ayaa ku xanibmay baabuur Jimcihii, iyada oo dadka ka cararayaan duulaanka Ruushka iskuna dayayaan inay gaaraan goobo ammaan ah ee galbeedka Ukraine ama ay ka baxaan waddanka. Waxaan u soconnaa galbeed, wax fikrad ah ma jirto, Misha oo ah 29 jir injineer software oo ka yimid Kharkiv ayaa yiri sidaas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka codsaday dadka reer Yurub ee leh khibrad dagaal inay Ukraine kula dagaalamaan ciidamada Ruushka. Waxa uu intaa ku daray in wadamada reer galbeedka ay aad uga gaabiyeen in ay ka falceliyaan gardarada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada Kiev, waxaana socda dagaalo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Haddii aad khibrad dagaal u leedahay Yurub oo aanad doonayn inaad eegto go'aan la'aanta siyaasiyiinta, waxaad imaan kartaa waddankeena oo aad nagu biirin kartaa difaacidda Yurub, halkaas oo ay hadda aad lagama maarmaan u tahay, AFP ayaa kasoo xigatay Zelensky madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ka codsaday dadka kale ee reer Yurub in ay ku yaboohaan dhaqaale iyo taageero ciidan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diyaar u ah inuu wafdi saraakiil ah u diro magaalada Minsk, caasimadda Belarus, si ay wadahadal ula yeeshaan Kiev. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sidaas sheegay. Safaaradda Ruushka ee Indiya ayaa la wadaagtay bayaan ay siisay CNBC TV in Moscow ay diyaar u tahay in ay xaaladda dejiso ayna u diri doonto saraakiil si ay wadahadal heer sare ah ula yeeshaan Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa galay Kiev. Qaraxyo iyo rasaas ayaa laga maqlay degmo ku taal waqooyiga dalkaas ee Kiev, iyadoo ciidamada Ruushka ee duulaanka ah ay gudaha u galeen, sida ay wakaaladda wararka AFP ka soo xigatay goobta. Dadka lugeynaya ayaa u ordayay badbaado, waxaana la maqlay rasaas fudud iyo qaraxyo ka dhacay agagaarka Obelisk degmada la yiraahdo. Qaraxyada waaweyn ayaa laga maqlayay meelo fog fog ilaa bartamaha magaalada. Ciidamada Ruushka ayaa markii ugu horeysay soo gaaray duleedka magaalada Kiev maalintii Khamiistii, markii ciidamo helikobtero wata ay weerar ku qaadeen garoon diyaaradeed oo ka baxsan magaalada.
Una dhow Obolonsk, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Markii ay yimaadeen Obolonsk gudaha magaalada, barta Facebook ee wasaaradda difaaca ayaa ku boorisay dadka rayidka ah inay iska caabiyaan. "Waxaan ku boorinaynaa muwaadiniinta inay nagu wargeliyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada, iskana caabisaan oo aadna ka takhalustaan cadowga." Garoon diyaaradeed uu Ruushku leeyahay oo u dhow xuduudda Ukraine ayaa lagu dhuftay ugu yaraan hal gantaal, sida laga soo xigtay muuqaallo baraha bulshada ah, sida uu sheegay telefishinka CNN. Ma cadda cidda fulisay weerarka. Dowladda Ukraine iyo Ruushka midkoodna kama hadlin. Muuqaalada ayaa u muuqday inay muujinayaan gantaal riddada dheer oo ku dhacaya garoonka diyaaradaha iyo dhowr dab ah oo ka kacay dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan, kaasoo ku yaala Millerovo, Ruushka, oo 10 mayl u jirta xuduudda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay Vladimir Putin inuu ku soo biiro miiska wada xaajoodka, una sheegay in Yurub ay weli joojin karto gardarrada. Waxa uu ku eedeeyay Yurub falcelin la'aanta iyo caawinta gaabiska ah, wuxuuna sheegay in weerarka Ruushka uu xasuusiyay dagaalkii labaad ee adduunka. Zelensky ayaa u sheegay ciidamada qalabka sida in ay yihiin dhammaan waxa u dhexeeya horusocodka aan la dhaafi karin ee Ruushka iyo Ukraine, wuxuuna ka codsaday muwaadiniinta reer Yurub in ay mudaharaadyo sameeyaan si ay ugu khasbaan dowladahooda in ay tallaabo adag qaadaan. Aqalka Kremlin-ka ayaa Jimcihii sheegay in cunaqabataynta reer galbeedka ay ku soo rogaan Ruushka duulaanka uu ku qaaday Ukraine ay dhibaato ku keeni doonto Moscow, balse ay tahay mid laga gudbi karo, iyadoo Ruushka uu qorsheynayo inuu ballaariyo xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee uu la leeyahay dalalka Aasiya. Afhayeenka Kremlin-ka Dmitry Peskov ayaa diiday inuu ka hadlo tallaabooyinka ciqaabta suurtagalka ah ee ka dhanka ah madaxweyne Vladimir Putin laftiisa. Waxa uu sheegay in Ruushka uu si bareer ah u dhimay ku tiirsanaanta alaabaha dibadda laga keeno si uu isaga ilaaliyo cunaqabataynta. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa in la hubiyo isku filnaansho dhammaystiran iyo in la dhammaystiro beddelka dibadda wax ka soo dejinta haddii loo baahdo, ayuu yiri Peskov. Si weyn ayaa loo gaaray yoolkan. Shaki la'aan waxaa jiri doona dhibaatooyin, laakiin ma noqon doonaan kuwo laga gudbi karin. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka laga soo riday oo xalay ku dul dhacday dhismo ku yaala magaalada Kiev. Sarkaal sare oo u hadlay Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay gelinkii dambe ee Jimcaha soo galeen meelo ka baxsan caasimadda, isla markaana ciidamada Ukraine ay afar jiho ka difaacayeen. Walaalayaal, wixii akhbaaraad ee ugu dambeeyey halkaas baynu kusoo koobeynaa. Wax alla wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Waana ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noogu xirantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.